Fariin.
Maamuus laho, maamuus laho, mudna loo xigsado.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaal ku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine bal sheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaddigeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Xubnaha aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna caawa iyo cawayska ee Raadiyo Hargeysa waxaa ka mid noqon doona:
Gaariyow dalkiiyo goboladii wacnaayo gunyadii ka bahadnayo gacal kiilownay.
Kaasi waa fanaanka codka macaan ee Cabdikariin Ismaaciil Muuse, Cabdikariin Raas, oo barnaamijkeenna caweyska ee caawa marti inoogu ah, isagoo inala wadaagi doonana suugaanta kala duwan ee uu fanaankaasi ku luuqeeyo.
Geesta kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna dhinaca majaajilada oo aan idiin hayno.
Soo nabad ma
Nabadi ma jirto.
Nabadi ma jirto, anigaa ku oge. Haddii aad dhoofi lahayd iyo haddii aad dhuuman lahayd, duqdaadiisi dhammaatooy ilkahay luxduluq tidhibuu aabbahaa dheeman ka qaato, meherkaagii baa la dhigaya imka meherkaagi anaa soo arkay.
Anaa soo arkay.
Anaa soo arkay.
Waa riwaayadiinnii Ifya Aakhiro oo halkeedii inooga sii socon doonta.
Fariimaha ay soo direen dhegaystayaashu ayaa qayb ka ahaan doona barnaamijkeenna iyo weliba dhinaca maqalka suugaanta oon caawa idiin soo qabanay.
Dareemi markaan ku soo dayo waa codka macaan ee fannaan Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji. Barnaamijkuna waa caweyska
Radio Hargeysa.
Waa hagaag dhegaystayaal, caawa barnaamijka waxay la daadihinaysaa Muna Ibraahim Dhakhtar oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala idaacadda Raadiyo Hargeysa. Muna, maxaad dhegaystayaasha u haysaa caawa?
Qalinlow, dhegaystayaasha ah caawa waxaan u soo qabtay heesta halkudhigeegu yahay Raxmah iyo codka macaan Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji oo aan idin leenahay nagula caweeya.
Heestaasi iyo codka macaan ee fanaanka Cabdicasiis Cali Ciise Iskilaaji.
Markan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aad u xiiso badan oo aan la yeelanay fanaanka Cabdikariin Ismaaciil Muuse Raas, waraysigaasi oo uu la yeeshay Maxamed Cabdiqalinle. Waxaanu ugu horreyn weydiiyey sida uu arko in lagu soo marti qaado barnaamijka caweyska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cabdiqalinleh, walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay martiqaadka aad igu soo martiqaaday Raadiyo Hargeysa, oo ah raadiyo taariikhi ah oo ma garanaysaa raadiyo aad u facweyn. Waana markii ugu horreysay runtii ee Raadiyo Hargeysaba aan imaado oo aan waraysi siiyo ama aan ka dee magaranaysa maanta aan halkan kuwada joogno. Horta aad iyo aadna waan kuu salaamayaa adiga iyo inta kale iyo shaqaalaha iyo maamulkiina iyo gebi ahaanba Raadiyo Hargeysa iyo suxufiyiinta kaleba. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aniga magacaygu waa Cabdikariin Ismaaciil Muuse, saad hore oo sheegtay, Raasna waa naanaystayda. Barnaamijka caweyska, horta caweys waa wax lagu caweeyo oo ummaddu u baahan tahay. Wax lagu caweeyena waa loo baahan yahay oo ma garanaysaa dee caweyntu waa muhiim. Marka horta barnaamijku de waa barnaamij magaciisaabaad ka garatayo, waa de weliba waa caweyskii Raadiyo Hargeysa, oo dee marka Raadiyo Hargeysa uu yahay dee wax laga soo daayo oo lagu caweeyo waa muhiim. Marka isagana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay barnaamijkan inaan kaala soo qayb galo caweyska Raadiyo Hargeysa.
Cabdikariin, anaguna adaan kuu mahad celinaynaa. Intaynan wax kale u gelin, waxaan doonayaa Cabdikariin halkuu ku dhashay, halkuuse kusoo barbaaray? Dad badan baa jecel taariikhda aynay ogaadaan, bal inaad si yaroo kooban aad nooga soo koobtaan doonaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta dhalashadu, horta anigu dadku waxay ii maleeyaan nin iskaa reer magaala, mase ihi nin reer magaal. Reer magaalnimadu waa nin magaalo yimid uun, laakiin anu asalkayga hore waxaan ahay nin reer miyiya ama baadiye ku dhashay. Waxaan ahay nin aad iyo aad dhaqanka, maxaan ku dhahday, miyiga aad u yaqaana. Ilaahayna ma garanaysaa, waxaan ku faraxsanahay inaan ahaado markii hore qof miyi ku dhashay oo nolosha miyigana aad ma garanaysaa wax uga yaqaana. Horta xilliga dhashayna dee xilli waxaa ku yidhi rag badan da way ka xanaaqa, laakiin anigu waan ku faraxsanahayoo de Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo cimri intaa la eg, hase yeeshee dadku aanay dee u malaynin, ma garanaysaa. Maalintuu qof su-aal weydiiyo wuxuu igu yiri, niyo imisaad dhalatay? Oo waxaan ku yiri aduu balotaya qiyaas, laakiin dadku waqti yar bay igu sheegaan, intaasi waan ka weynahay. Kowdhe, hooyadii waxay ii sheegtay horta foodkii Cumar Carte malaha goor uu ahaa garan maaye, 1968-kii weeyaan. Nin yar maihi markaa, nin yar haba sheegin, laakiin iminka marna Cabdikari yaraa la yidhahda, marna Cabdikari weyne. Kolkaa markan da'deeda sheeganayo Cabdikari weynaa noqonayaayo. Dee 1968-kii baan dhashay. Waxaan ku dhashay baadiye, waxaan ku dhashay dhinacan, ma garanaysaa, xadka ka shisheeya, adigu meel la yidhaahdo, maxaa la waxaa la yidhahdaa Shanismuud baa la yidhahdaa, waa xaggan hawdka koonfur, ma garanaysaa, martaan Xarshin iyo meelahan la gaadhin ayaan ku dhashay oo xadkaba ka shisheeya dee intaa dee ismaamulka Soomaalidu ay iminka ka dhisan tahay, inta halkaasaan ku dhashay. Dee nin waxaanay markaa isagoo weynna magaalo yimid, iskuulkii hoosena halkaanaan ka bilaabay, Baydhacaygan hoose iminka idaacadda ka hooseeya. Dee intii ka dambaysana reer magaal baa noqday. Reer magaalnimaduna dee waa taasoo taan idaacaddii aan dhinac joogo wadamo fara badan oo dee adduunkana waan iska tegtegey aduu, laakiin Ilaahay waxaa amarkiisa waxay caawiyoon mar kasta ku farxaa inaan ahaado qof miyi ku dhashay oo dhaqanka miyiga wax ka aqaana, oo xoola soo raacay, xoolaha nooc kastaba soo raacay, oo af Soomaaliga kiisa wanaagsan ee ugu shilshilisa ee ugu quruxda badan Ilaahay soo baray, oo ma garanaysaa dee jaaniskaa soo helay. Dabeetana dee reer magaalkii baan anigii reer magaalkii bay sahlay. Dee reer magaal baa ku haraya ya, waan isu adeegsaday kii miyiga iyo kii magaaladaba ya, dee ninkaa faraha badan baan ahay.
Cabdikariin Yare ama Cabdikariin Weyne, waxaan doonaya oo kale inaan ku weydiiyo, magaaladii baa timi, maxaa kuu xigay markaad waxbarashadii dhigatay kadib? Maxaa ku xigay?
Horta waxbarashada waa tii aan ka bilaabay dugsigan hoose dhexe ee Biyadhacayga hoose. Waxaa noqday reer magaal magaalada Hargeysa jooga. Waxaa ii xigay markaasi adugu markii dambe waxaan tegey 80-aadkii, waxaan tegey koonfur, magaalo madaxdoodii baan tegey. Dabeetana dugsi waxaan dhigtay, waxaan ka baxay dugsi la odhan jiray Kaasabalaaro, Xamar ku yaalay. Maan anigu horta wasaan kuu sheegay magacayga Raas baa, Raasna macallin bay bixiyey. Macallinkuna wuxuu igu beriyey khatar cadiim, nin aad u maskax badan baan ahaa berigaa ilaa dee ma garanaysaa waxbarashada, laakiin aan waxba akhrisan, waxna aan ma garanaysa waqti isku sin, laakiin Ilaahay amarkiisa markuu soo noqdo dee ma garanaysaa natiijo fiican ka keena wixii looga baahan yahay. Intaa waxaa ii xigay anugu waxaan ka mid ahaa wasaaraddii waxbarashada, Barbaartii Iftin la odhan jiray, wasaaradda waxbarashada deed ayaan tegey. Nin macalimiinteeda ayaa ahaan jirtay dee maamulaha ayaga dugsiguba fanaan buu ahaa, waxaa la odhan jiray Cabdiqaadir Maxamed Shirwac. Wuxuu ahaa ninkii lahaa heestan Xasan Aadan qaaday, Quruxda Aroortii.
Qaybisay fallaadhaha, heesta Qarad la yidhahda, Xasan Qaado ninkii lahaa buu ahaa. Iskuul faneed buu iska ahaa. Maamulaha macallimiinteedu waxay ahaayeen ninkii loodhan jiray isna Cabdirasaaq Axmed Geete Aakhiro, oo halkan joogi jiro, isaguna nin fanaan oo macalinna ahaa. Alla yarxameyna kay dhintay la odhan jiray Cabdilqaadir Sankali odhan jiray, macallimiinteedu ka mid ahaa. Maxamed Cabdisaani isna dhintay, macallimiinteedu ka mid ahayn. Adigu iskuulkayga oo iskuul faneed ahaa ayaan dabeetana ii xigay fanka ayaa markaa muu ahayn fanka. Dadka qaar baa yidhaha fanka xaggeed ka soo gashay baa lagu oranaya, ama fanka siyaad fanka horta wuu badan yahay oo dee fanka goormaad soo gashan waa lagu oranaya. Fanka qayb la soo galaa jirta oo iyo qayb aan laba soo gelin. Dee qaybta aan la soo gelin waxa weeyaan adigu markaad soo dhalato maad soo gelaysaa. Maalintaad dhalato ayaad fanka soo gelaysaa, waa mid dhiiggaaga ah oo jirkaaga ku beegan, halabuurnimada iyo weliba waxaasi iyo ma garanaysaa inaad noqoto qof ma garanaysaa wax tirtiriya amaba heesi kara wax noocaas. Qaybta kale ee la odhan karo goormaad bilowday oo kale waxaa ka mid ah qaybaha muusigada oo kale, oo kaas oo kale dee adigoo yaroo imika soo dhashay dee bilaabi maysid music, ma garanaysaa, iyo music adoo weynuun baad wax ka baranaysaa. Markaa barbaarta magaranaysa la joogay bay ahaydeen, Iftin joognay bay ahayd. Dee intii ka dambeysay ninkaa ma garanaysaa wax badan oo kale la kulmay baan noqday oo aqoon badan baad u yeelanaysaa from dee maalintaa laga bilaabo ilaa markaad iskuulka hoose soo dee bilaabay ilaa iyo intii ka dambeysay waxbarashadu. Qayb waxaa jirtay dee ila socotay oo qaybtan ma garanaysaa curinta heesahoo kale ama gabayaa. Horta gabayaa baan ahaan jiray berigii hore, gabayaal khatar cadiimaan ahaan jiray. Gabayaduna mar dhexdii ahayd markii ma garanaysaa adigu halganku dhammaaday, ma garanaysaa, waxay noqdeen gabayadu way yar, ma garanaysaa, oo de gabayada dadka qaar ba haddaad gabay iskama tirisaba aan dhegeysanayn. Iminka waan arkay iminka wax waliba waxoodii bay kusoo noqdeen. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay dee Jamhuuriyadda Somaliland oo kale markaad eegto halabuuradoodo kale iyo de waad arkaysaa gabayadu iminka inay ama dhallinyaradii xataa ku dhiiradeen oo gabayaal fara badan fara badan fara badan oo hal abuur wanaagsan lihi, ma garanaysaa, ma garanaysaa raggii dee aad ogeyd ee ma garanaysaa gabayada caanka ku ahaa leer xameed gaariyo kale iyo dadkii uu ibasalaaxay, ma garanaysaa, ee caris baa loodhan jiray, cariyey, rag badan baa dilaacay oo iminka gabayadu waa muhiim. Horta gabayadaasaan horta kore aan ku fiicnaan jiray, xataa markii dee dagaaladu jireen magaa iskuulka dhigan jiray, dhagax tuurkiiyo waxaasi waxaa jiray, ma garanaysaa, dee berigaaba waxaan ahaa hal abuurkan ku fiicnaa adigu. Mar dambe ayaan dabeetana qaybo badan baan yeeshay, qaybo badan oo waxaad moodaaba iminka hal abuurkii inaan ka tegey oo maalinba qayb baa bilaamaysa. Mar heesaa baan ahaa, mar mulaxan baan ahaa, mar muusigistaan noqday oo wixii muusiga wax ka ogaaday. Iminka qaybihii aan ugu jeclaay ugu magaranaysa igu horreeyey sida curintoo kale iyo waaba igu yar yihiinba, iminka igu sii yar yihiinba, oo iminka qaybo kalean xoogga saarsaaraayo isdhahda malaha dee malaha casriga wataan isriye. Laakiin dee casriga laftigiisana haddaanad wax ka ogaanin iyo technologyga iyo caalamku siduu u shaqeeyo, aduu halkaa joogaa lagu xamanaya, moogta ka odhada aduu halkaa soo fadhiya ayaa lagu xaman karaa. Marka inaad dee nin miyo magaali maalinba xaaladda la marayo in wax kororsado, weli maskaxdeedu waxaad moodaa inay usii diyaar tahay waxbarasho, maalinba heerka adduunku maraya, xaaladdu halkay marayso, weli qof diyaar u ahaa baanahay. Laakiin waxa iga horena waan iska haystaa, maalinta loo bilaabo loo baahdo nin aan meel ka doonayn baanahay, moogtay. Taasina Ilaahay bay siiyey, moogtahay. Laakiin nooc wax badan isugu jiro waanahay, laakiin qaybun baa ma garanaysaa kolleyba kolley qaybun baan anugu ku shaqa leeyahayoo qaybtaasi haddii aanay baahi igu qabanin qaybaha kale, kolley qayb liigu soo hagaagi lahay oon aad ugu fircoonay way jirtaa. Aniga laftiga isla marka qaarkood waniyo wax kuu juusgareeyo, wax maxaa la wax kuu doora, wax kuu dooro ku war Cabdikariin kaa jooji oo kaa jooji oo kaa jooji kaa ku eko ila tala waad u baahnaanaysaa intaad qasnaan lahaydeed, ma garanaysaa, boqol waxood. Haa, imika laftiga saxaafadda marka qaarkood baa sani malaa saxaafadda sir fiican tahay, bal iyagana ma tijaabisaa. Inkastoona arday ahaa miidiyada dhigtay imika berigi dambeysay HND aan jaamacad baan dhigan jiray, ma garanaysaa, saxaafadda oo HND baan ahaa, oo iyadana waxbaan ka ogaaday. Dee halkanna waxbaan ka ogaanoo waan soo boqonoo tareerino oo ay siin doontaa haddii alla yidhaahdo. Weli maskaxdayda waa u diyaar waxan ya maasha Allah.
Cabdikariin, aad baad mahadsan tahay. Waa gartay, ninkaa qaybaha badan baad noqotay. Marka ma xasuusataa marka heesihii ugu horreysay aad qaadeen marka, amaba adigu aad qaadeen?
Anigu horta berigii halkan waddankaba aan joogay gebigiisaba horta heesaanimada waan ka baqi jiray, waayo nin waalid adeeca baan ahaayo. Barnaamijyo waxaa jiray markii ugu horreysay heesiyo waxaas yimaadaan. Horta waxay ahayd markii aan ardayga ahaa Xamar Koonfur joogay. Dabeetana waxaa jiray markaa dee halkaasi waxaan isu dhici jirnay qaybaha ay ka kooban tahay Banaadir. Markaa dugsigaan naga jirna waxaa dugsiga Kaasbalaare, mualifkiisaan ahaa. Markaa anigu markaa inaan noqdo dee fanaan heesaa waan ka yar baqi jiray, laakiin wax tirinteeda ayaan ahayo. Waxaa noo heesi jiray oo heesaha iskuulka noo qaadi jiray ina la odhan jiray Ayaanle Xuseen Gujis, odaygii la odhan jiray Gujis, abwaanka weyn ahaa, inankiisoo isna aad u dhintay marka alla yarxamo, Ayaanla la odhan jiray, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, ayaanu heesaha u dhiibi jirnay. Marka waxaanu ka heesi jirnay waxbarashada iyo wax soo saarka.
Waayo markaa dee nin waxyaalo jacayl iyo waxaasi mabay jirin. Ilaahay naga ilaaliye, baalku waa khatar cadiim kowdhe. Marka waxbarashada waxaan kasii xasuustaa heeskii noogu horreysay waxbarashada ayaalihii baa qaadi jiray. Waxay ahayd ereyada la qeexiya ammaanteeda gaarka aayaha waxbarashada kumaan aad u garan loo sii iftiinsha. Waxa aad ogaataa inay tahay waxbarashadu amba qaadka nolosha iyo aayaha naftaada asxantii xumaanta lagu kala ogaadaa. Dadku wuu hayaamo holiyo tallaabada waa kan hore u qaaday, lama hore aqoontana heer saruu ka gaadhay. Hore waa tii loo yidhi hanti laguma faanee hilinkii aqoonta iyo haybiya waxbarashada. Cudurrada waxeeree dadka jira halbowlaha hore looma garan jirin, hurgumada ku jiftay halis waxay ahaan jiray xabbaa lagu daweeya. Inakuna habliyo wiil howlaha waxbarashada yaynaan habsaamin, heegan ma u ahanaa. Taasi waxay markaa aqoontii waxaasan ka hadlayay. Hees waxaa jirta markaa waxbarashada ahayd ayaa la isla qaadi jiray, ayaa la Xuseen ku jirta oo odhan jiray: haddii tacab loo birmaday, haddii baahida darteed wax soo saar loo ballamay, barwaaqaa dhulkeenna taal sidaan ula bixi lahayn bulshii halgan loogu jiro. Aduu hees noocaasay ahayd. Heesa waxbarashadan sii xasuustay ka mid ahaayeen, laakiin anigu markaasi heesaa maan ahayn, laakiin midhatiriye ayaan ahaa oo de waa heesihii igu horreysay. Markiise dambe aan Ingiriiska tegay, ma garanaysaa, 1900, aduu waa qarnigii hore. Iminka qarnigan ku jirna maaha, laba qarni baa noole hadda ogow, laba qarni. Qarnigii hore ayaa ahayd. Markaasaan bilaabay heesaanimada iyo inaan muusigista noqdaba, oo waxaan is labadaasi waynaad wax ka ogaataa. Laakiin markii hore heesaa waan ka baqi jiray taasi markaa waqtigii, laakiin heestii ugu horreysay ee aan anigu qaado hees waxay ahayd deltabi. Hees waxay ahayd adigu wadan iyahoo iska wadanna may ahayn, qof qurba jooga oo kale ayaan ka heesayey. Marka alla yarxame waxaa nala joogay daberigaa Maxamed Axmed uu noolaa. Waxaa halkan imika laga Somali Week la yidhahdee dee dadka Somalia annaga ugu horreynay ma ogti 1993kiiba xafiiskaana loo furay Somali Arts and Festival, oo oday oran jiray Siciid Cadaani ayaa markaa ka ahaa dee officerka meesha haysta. Markaa waa beri oo dhan baa joogtay, kooxdii la odhan jiray Waa Beri oo markaa dee Ingiriiska joogtay, oo dee fanaaniintoodii Maxamed Aadan Dacarkan alla yarxame, Sooraan baa joogay, Maxamed Axmed Kul alla yarxame joogay, Dareer Mulaa joogay, yacni muusigistayaalkii oo dhan baa joogay, oo fanaaniinta hablaha inta ugu khatarsan baa Ingiriiska joogay. Dee ugu khatarsan odhan kari maayo, laakiin hablaha dee magaranaysa horyaalka ah sida Khadra Daahir baa joogtay, oo maxaan ku dhahdaaye Nimco Yaasiintanaa joogtay. Marka kooxdii Waa Beri la odhan jiro dhan oo xataa aanu ka maqnayn majajilaysta muusigiistahoodii ka maqnayn, xataa ciyaartooygoodii dee ay joogaan oo dhan baa joogay. Markaas habeenkaasa horta la furay. Marka waxaa 1993kii halkan iminka Somali Week la yidhaahdo hees baan ka qaaday markaa habeenkaasi. Marka iyadoo oo koox baanu lahayn, marka koox la odhan jiray, waxaa la odhan jiray marka xaafada aanu deganaan jiro Harangey baa la odhan jiray. Markii dambe Sahan Baan baanu la baxnay. Dhalinyaraanu ahayn wada live music tumaya dee, oo berigaa rikoodhadan iyo cajaladahan iyo waxaan imay jirin adare siday tahay baad wuxu tumaysaayo. Kooxda Waa Beri laftigeeda kula shaqaynayso nin Muse Maxamed la odhan jiray oo saxophonista ah oo dhintay, oo saxophonistihii Waa Beri ugu wanaagsanaa ah oo dee raggii ugu khatarsanaa ahaa ayaa nala shaqaynayay oo nala tumi jiray muusiga, isagaa nala odhan jiray. Habeenkaasaan garanayaa heestii ugu horreysay baan halkaa ka qaaday. Hees bay ahayd midhaheedii haddaan si yar xasuusto: dabadiiyo qurbahankani diirimaad la'aantani daruuran had iyo jeer soo daadanaya diirka iyo saantun dildilaacinaya noloshaba daryeelin, waa waxa dushaad iyo midabkaagii duurshay dhaxalkii dabiiciga dahabiga ahaan jiray, quruxdaadii duubnayd ka dhigaya duugay walba dib ma u noqonaa. Wax noocaasoo dib u noqoshaa bay ahaydoo maan waxay ahayd hees daltabiye ah. Taasi may waxa iyadoo cajaladu video waan heli karaa dee, laakiin iminka dee dib uguma noqon. Waa habeenkii ugu horreysay aan heese oo iyo aan heesba qaado oo Oxford House bay ahayd, 1993kii bay ahayd.
Waxaynu soo noqonaynaa fankaaga dambe. In badan baad dee kasoo sheekaysay saad fankii kusoo gashay. Waxaan doonayaa heesta ugu horeysa ee dhegeystayaasha aan doonaya inaynu dhegahooda gaadhsiino. Bal heesahaaga intaad saa gacanta u geliso, midaad adigu ugu jeceshahay bal ka soo qabo.
Horta waxaa la yidhi hooyada somadar, hooyadu ubadkeeda way wada jeceshahay, hase yeeshee dee hadba kii ma garanaysaa iyada u raxm ama gurdambaysa ama ugu naxariis badana u jajaban hooyadu. Kolleyba dee qalbiga biniaadanka uu iska jecel yahay. Mid aan isiraahdo dee dadkuna way kula jecel yihiin. Horta jacaylka mataan anigu gaarka u jecelahay, horta dadku hees aad hablamood baan dadku ay aad u jecel yihiin, iska ana aan la raacay markii dambe. Markii si hore se anu waxaan jeclaa hees gariyow dalkiiyo goboladii wacnaayo gunyadii ka bahadnayo gacal kiilownay, wax noocaasa ahayd oo magaranaysaa aan jeclaa. Ganayo qurbahankani waa lagu gabooba gujisow dhul gaalaad sidii gaandi oo nacay. Markaa aan kaga hadlaya carruurta iyo magaranaysaa iyo qurbo wuxuu yahay. Horta qurbahan anigu aad iyo aad niyo runtii dadka qaar markay halka yimaadaan soo madarag inay markay kasoo degaan airportka oo ooyaan.
Oo dhulkayagii baanu nimid ayda guraan oo ilmo iyo iska soo. Anigu horta xaggaasaan kusoo yar oohin dhamaystay, moogta. Halkan waan ku farxaa, halkan waa ku qoslaa markaan imaato, halkan oohin ma jirto.
Gariyow dalkii iyo goboladii wacnaa iyo gunyadii ka bahadnayo gacal kii ilownaye. Quruxdii gammaankiyo fardihii guduuda genyadii nugahaliyo gayigii u xiisnaye. Gariyow dalkii iyo goboladii wacnaa iyo gunyadii ka bahadnayo gacal kii ilownaye. Quruxdii gammaankiyo fardihii guduuda genyadii nugahaliyo gayigii u xiisnaye. Qasinow dhugaalaad geeleenu kuma dhalo gadla waxaa tidhaahdaa guulaheena kuma dilo wadad geedis mariso abaal abaal haddii la ii galo anay dibiga goon tahay. Wadad geedis mariso abaal abaal haddii la ii galo anay abo dibiga go'on tahay. Kol hadday arrini gob xun yurur tahay oo gumaystayaal dad qalaa dhulkii giib la degay. Kol hadday arrini gob xun yurur tahay oo gumaystayaal dad qala iyo dhulkii giib la degay. Washigeedii baabow maxaa reerku gacan galay.
Waa hagaag dhegaystayaal, halkaasi haynoo joogo waraysigaasi. Toddobaadka dambe ayaad maqli doontaan qayb ka mid ah waraysigaasi.
Markastaba bulshooy madashii caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhegaysanayo, waxaanu idin leenahay caways wacan oo wanaagsan mar kale. Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, barnaamijka cawayska Raadiyo Hargeysa waxa uu u heelan yahay raaligelinta dhegihiinna. Haddii dhegayste barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radiohargeysa.net, amaba bogga aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Raadiyo Hargeysa. Iyadoo dhegaystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Cawayska Raadiyo Hargeysa, amaba taleefonka gacanta lagu qaata ee lambarkiisu yahay 4097435, iyadoo markaasi dhegaystayaal aad fariinta qoraala halkaasi nagu soo gaadhsiin kartaan.
Markana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan riwaayadeennii If iyo Aakhiro, iyadoo inooga sii socon doonto halkii toddobaadkii hore ay maraysay.
Sida ubaxa ama roob aroorya, dadka oo ooniyo haraad qaba, indhahayga deeqde sidan kugu ilowba. Sida ubaxa ama roob aroorya, dadka oo ooniyo haraad qaba, indhahayga deeqde sidan kugu ilowba.
Odaygu kol hadduu sidaa yeelay, dee anigu dhudiyey, dee nin rag Alla iga dhigay soo maaha? Dee waa inaan tashadaa.
Waynu tashanaa.
Waynu wada tashanaynaa.
Wakaas.
Hadday arrintaasu dhabowdana, anigu waxaan ku idhi dhimishaban ka xiga tusow.
Aniguna geeri baaba ka xigaaba.
Waa inoo sidaas.
Labaduba isla meesha.
Waay.
Waa noocay.
Waay.
Horor iyo aniga caawa soo ballankanagii ma ahayn aqalgalkii iyo arrintii naga dhexaysay inaan caawa dhammeeyo igama dambayn. Waxaan sugaaba waa Xaaji Iimaan Horor. Warye, war markaan ku arko waad xiimaysaa inay ma bireegii baa kaa go'ay markaale.
Almayna hawl baa mashquulisay.
Haa, waxaan ku yidhi axdi baynu lahayne, arrintaynu soo ma ahayn isaraggeenna labaad aqalgalkii inantaada. Aqalkii waan diyaarshay, imikadaana igama dambayso. Arooskii baan u socdaa, meherkaygu adkee.
Horta ladano arrintuu dhabtii waa sidaa. Xaajigu muxuu ku yara daahay ee kol kowle sidaa meelin belita ayaan kuu gelbihiisa ku jimicsan baa kudhi taa aad nooshahay.
Aqalkiina gee.
Yeli nin maxaa kugu diiday?
Wey.
Iyo haddii aad dhuuman lahayd duqdaadiisii dhammaatooy ilkahay luxduluq tidhi buu aabbahaa dheeman ka qaato meherkaagii baa la dhigaya imka meherkaagi anaa soo arkay.
Anaa soo arkay.
Anaa soo arkay. Meherkaagii baa la dhigaya imka.
Meherkaygii baa la
Meherkaagii baa la dhigaya. Odaygana daanigaa soo ha ninkana de anaa soo arkay caynku.
Oo yaa la meherinayay?
Dee adiga.
Mase aniga la ii meherinaya? Anigu maanaa joogaba.
Weliba dhudaya mid kale aan kaa ilaawo. Odayga ayaantii aan odaygii halkii dariiqa naga soo horbaxay ma garanaysa?
Odaygii halka
Odayga dheeraa lahaye allah inuu inoo kala jabi. Ha u noqon waa isagii laftigiisii.
Nakaa anigu i dhegayso.
Haye.
Jinayaa haddii meherkaygii la dhigay bal waxaad yeelaysaa.
Haye.
Siliskaygaana waa.
Oo imika sidaa tahay oo dhaqaajinaysaaba.
Nahadeeda qofkii dumar ahayd gaarina raaci maayo. Way dhaqaaqday unbaad odhanaysaa. Fahanti?
Haa saaxiibanaan ku raaco.
Soo bidhaansanaya.
Saaxiibadaad baabuur haddaad.
Markan waxaa idigu aad idinku barnaamijka kaga qayb waxaan raaligelin siinayaa ka qayb qaataan barnaamijka caweyska. Dhegeystayaal, ha ka daalinaya baadada dambe haddii Allaha uu dilo.
Dhegeystayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijtaha ugu horeeya ee isagu fariinta caaw ku bilowday waa inane magacaygu uu joogto Gobdheer. Waxaan ugu horeyn Xidigaha Geeska waa hagaag Xamda Sagal waxaan ku dalbatay.
Gushaadu dad wanaaga inay
Ka joogoyaha.
Kahay gaarko ka joog. Gushaadu dadbay u wanaagga aad gaadhay inay gambiyaan.
Tahay garhko yaha.
Gaarko ka joogoyaha. Ku gargaar kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaarkay.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Horay god madow gondaha dhigato talada guro Cali gunaad ka tagtee hadduu galabtaba xoryahaygayge.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Walle magabe, walle magabe kulow.
Intaas Xamda Sagal oo joogta
Leeyahay Qalinlow, magacaygu waa daadahiyaasha barnaamijka ayaan leenahay Axmed Saleebaan Burco ee gobolka Togdheer ka mid ah suugaanta ah. Waxaan leenahay Axmed Saleebaan aad dalbatay, waxaan rajeynaya ku qancisa qasaa'idkaasi aanu ku
Allah haddana kala sooci maalin kalow Allah kalaamka xaqaalowna karisi. Aamiin. Laa ilaaha ila Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah, Muhammadun rasuulullah, xabiibi khayru khalqullah. Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah, Muhammadun rasuulullah, xabiibi khayru khalqullah.
Dalabka dhegeystahaas ayaa barnaamijkeeniya cawiiska habaynta iyo iskudubaridku
iyo Injineer Xasan Jaamaca.
Kala qayb qaadatay Mune Ibraahim.
Intaynu barnaamijkan la mida doonana,
waxaan idin leenahay cawa.
Ilaaha illa Allah Rasuulullah xabiib Allah laa ilaaha Allah laa ilaaha Muhammadun Rasuulullah xabiib khalqullah. Illallah, Allah, la ilaha illallah. Allah, Allah, Allah,
Kuwii
Amiin.
Kasbada jannada.
Amiin.
Allow kulligiis kitaabka Qur'aan Allaha keen, kuwii camalkoodu kordhiya xasanaadee kaalmaha sare gala Islaamka ka yeel.
Allah, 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 Muhammad. Illallah, Allah, Muhammad حبيب خير.
Allaha koonkiyo ku nool, Allaha kol dhamayna kow noqon kulmin uunka maalin kalo owna kaalmeeye noolbalaho qano kariimka.
آمين. لا إله لا إله محمد رسول الله. الله الله لا الله محمد خير خلق الله.
Lowma karee xajka taga.
آمين.
Cajarkuu kobcee kaydsada khayra.
آمين.
Kadeedka.